Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay inay labada dhinac ku dadaali doonaan is-afgarad inuu ka soo baxo shirka maalintii labaad ka soconaya waddanka Jabuuti, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inaanay aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda shirka ka socda dalkaasi Jabuuti. Mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in lagu aqoonsaday maamulka Axmed Madoobe. Kooxda Waayaha Cusub oo dhowaan soo saartay hees saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada, heestaa oo looga soo horjeeday howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gudaha Soomaaliya, ayaa mar kale waxay sheegeen toddobaadyada soo socda inay soo saari doonaan hees kale. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay ku guuleysatay isla markaana ay dhaqan gelisay, toddobaadyada soo socdana dibadda loo iibgeyn doono kaniiniyaal loogu talagalay in loo isticmaalo cudurka khatarta ee coronavirus. Waxayna sheegeen dawadaasi inay noqotay, siday iyagu aaminsan yihiin, tii ugu horreysay ee si cad dibadda loo soo dhigo, isla markaana cisbitaalada waddankaasi laga shaqaysiiyo.